Hudheelkii ninkii markuu habeennimadii darawalkii doonayey, darawalku wuxuu loo sheegay inuu ninkana soo, anigana isoo qaado, aniga darawalkoo wada socona aan airportka ninka ka doono, kadibna aan sidaa kusoo wada noqono, oon aniga iyo ninkiiyo darawalkii isla soo wada noqono saddexdeedii. Waxay tiri waxaa receptionkii baa layga soo qaraacay. Receptionkii markii layga soo garaacay baa laygu yiri, walaa darawalkiina dibaddu taagay, ninkiina imikuu soo degaysaa diyaaradiisii ablaayay, soo deg. Waaban yaabay aniga, ninkani balaankani imuu sheegin inaan anigu 10-ka habeenimo suuqa balas balas odhanayon xilligaa isaga doonaya. Waxaas lahaa dee isagaa iska imanaya ba. Anigu waxay tiri, I got excited, waxaan is idhi orod iska tag. Inaad iga xishoodsiisaa sheekada kuma jirto. Gabadhii waxay tiri marka, oo haay, waad socoteen maanta, bismillaahi raxmaan raxiim, war wax nool baa tiina shaashada saa u garaaca. Hey Malikatul Style, hi sis. Inantii waxay tiri meeshii baan tagnay. Inanku waxay tiri horta ninku wuxuu sawiradiisa markaan arkay nin dheeroo dee waxaan kuri qurux badanoo xabad jiira ayuu ninku eegay bay tiri. Gaabnida, xasbiya Allah wa nicmal wakiil, jiir saa u socdo weeyaan ninku, the very short guy. Ninku wuxuu sheegtay 6 foot. Qofka bini aadanka a walaalay ka caliso albaabka markaad kasoo gasho, qof beenta ka sheegaya how tall he is, markaasaa rinkuu sheegaya lagu dhufay ilaah idankii. Waxay tiri anigu ninkii nin 6 foot ta sugayo oo dhararka intaa leego. Hadda anigu personally anigu ragga dhaadheer maba jeceli hadda, laakiin anigu qof dhararkiisa baali iga sheegay muxuu run ii sheegi karaa walaal? Waxay tiri jiir boorsaduu sito iyo isagu waa isdharar leegin. Wa ishiibinin naa, maxaad been garaysay? Waxay tiri waan yaabay bay tiri, qofka yar sawir wejigiisa unbaa wax runa bay tiri, jirhkiisu very short guy, acuud bilaa, gacma yaryar, luga yaryar, gaaban gebigiisuba. Waxaan kuri saa isugu dhex dhacay ood moodo kenshil yaroo waxaan kuri siniin miniinkii la isticmaalo la iska tuuro raqa ku degtay. Waxay tiri qalbigaa bay jabay, anu nin dheer baan doonayay. Dibaashi iga xisho Khadaro, iga xisho Khadaro ilaar. Waxay tiri meel wadnahaaba isku kay dhex dhacay. Waxay ku tiri excitementkii iyo wixii iyo wixii wixiiba waxay tiri way igu noqdeen ala ku degtay. Waxay tiri aduu ninkii waan soo qaadnay. Waxay tiri ninkii waaba arkiiba kari waayey, balaaya kugu dhacday, balaaya kula gaabnaatay. Anigana waxay tiri it's so important, aniga dhararka waxa la yidhaahdo waan ku dhaartaa. Dumar badanoo saasaa jira, dumar badanoo anigoo kaliyana way jiraan oo dhararka gaabnida waxa aan danba kalahayn. Qofka dad wejigiisa eegi karto oonaad u baahna inaad kartoon geliso markaad maaragtay aad eegeyso, aad wejigiisa aad magaranaysa ka dhuumato, for me it's fine. Ama dheerow dee, laakiin gaabni cilinana cidina qaadi kari mayso, ma garatee? Adu waxay tidhi inankii markaan gaadhiga sii saarnayn baa markiiba weydiiyan kuri, walaa sawdigii igu yiri waxaana nin 6 footer, what's this? Markaasuu igu yidhaahday hablo badan baa waxay igu diideen dhararkayga, marka aniguna ma aanan rabin inaad adiguna igu diido dhararkayga. Waxaan doonayay yamani maaha wallaahi, waxaan diiday adna inaad dhararkayga igu diido. Nacamtii hooyadii waxay isku qaawisay, aabihii waa celin caadiya basho aabihii. Adigu yaan sheekada idiin soo sheeka dhaaf naa wallahi, sheekada sidii loo sheegay waaba iloobay. Miyaanay walaa sheekadii iloobay sidii loo sheegay? Ilan walaa baryahay baryahay maydaan arag, waa iloobay aniga waa sheekada maha Bakistaani bele idin Bakistaaniyas. Aniga odagayga dhararkiisa maydaan arag. Maxay waxani maa horta iskaga taga bele idin degtay. Waxay tiri markaa adigu hudheelkii baanu tagnay. Hudheelkii markaanu tagnay aan meesha farta, war heedha miyaad duubaysaa walaa Khadarow? Ilaah baan kugu dhaariyay, ilaah baan kugu dhaariyay, maad duubaysaa? Hindi mo yaa idiin dirsaday cidduu ahaa? War wallaahi waxaad sheegaysaan maahe, yaa idiin dirsaday walaalayaalow? Khadaro miyaad duubaysaa? Ilaah baan kugu dhaariyay, waa ay duubin, ilaah baan kugu dhaariyay. Gabadhii waxay tiri markaa hudheelkii markaanu tagnay cashaana loo keenay. Casho markii naloo keenay waan iska cashaynay. Meel waxaa jirta dhexo oo hudheelku leeyahay oo de iska fadhiisan karo, dadka hudheelka degan ay iskaga fadhiistaan oo shaah iyo waxaa iyo bun iyo waxaa lagu cabo. Halkii baa ninkii cabaar la yar fadhiyey.
Ninkii waa kaygu dhahday, nin hinaasiya baan ahay, maxay maxay baan ahay, kan kalaan ahay, maxay baan ahay. Anigu ragga iska sheekeeya waaba necbahayba, baddaa madowban ka galaa personally. Ninkuba hadduu halkan aan jecelahay naagteeda, waxaan jecelahay inay jawaan madaxa gashato, naagteeda waxaan jecelahay inay targal gashato. Gasho aadba targalka, aabahaa targalku wasi waariya. Annaga waxaanad adiguba qaadanayna na yeelsiinin oo aan ugu qasbin. Annaga marka qofka biniaadanka, markaad qof baratood, qof shukaansanayso, ha qofka ha ku qasbin adigu waxaad jeceshahay. Dee qofkan adigu siduu yahay ma kaga hesho mise kagamaad helin? Halkaad qofka markaaba aad u rabtaa inaad systemkaba uga bedesho. Adeer, cilin baaba tahay gaabnida jabroodhiya leg. Markaasaa dadka rabtaa amarto ood dhaado sidan baan rabaa, hush noocaasoo kale. Waxaa ku wanaagsan dhirbaaxa laga soo gooyo. Let me calm down, calm down. Stage, stage, it's okay. Adiga ma inaa marbay cadha i dishaa, cadha i disha sometimes, wallahi cadha i disha. Qof aan maanta bartay baa aniga igu odhanaya, "I want you to be like this, I want." War naga tag. Waxay tidhi ninkii halkanunbaa abuu control remote, siduu aan anigu ahay remote control iisoo qaata. Badhankaa markaan ku taabto, anu waxaan jecelay gabadhaydu halkaaba yaa gaadhay. Waxay tiri ninku hal mar keliya tunbuu igala hadlay alif ilaa yaba. "I want my wife to be this. I want my wife inay dharka inta iska sii dhigto ay aniga albaabka hortiisa igu sugto." What the hell? War imabaad guursan. This is the first time I'm meeting you. Imikaaba iskugu keen horeysa. Goormaad ilaa guurkii ilaa gogoshii wixii baad aad 20 minutes igaga wada hadashay? Are you okay in the head? Waxaa tiri halkii baan dhageystay gebigayguba wax allaale iyo waxaan ninkii ka fahmay iyo wuxuu doonayay iyo wuxuu rabay. Anigoo waxay tiri gebigayguba stress yahayo oo madaxuu iga culus yahay oo madaxuu iga weyaan, qolkayga iska tegi. Ninkii wuxuuba yidhiba, telefoonkan kaa soo wacayaa, telefoonkaas anigoo ku jira will sleep ya telefoonka anigoo ku jira. Adeer, markaa ma khuuradaynu halkaa iskala dhegeysanayna? Khuuradaad iyo dhuusadaadan caawa dhegeysanaya, adna taydaad dhegeysanaysaa. Maxaa telefoonkayga ka dhex qabanaysaa anigoo seexday? Bilo wax kastaaba way dhici karaan, waan iska dii karaa, waxba marada iga dhici karta, waxyaaba badan baa habeenkii qofku markuu hurdo. It's just so unethical, so unethical weeyaan, wax laga khajila weeyaan. Qof raba inuu aniga markaad guursato ama telefoonka dhex seexo ama dhex jiifso ku dhex maydho, laakiin aniga caawaad i aragtay and all of a sudden waxaad rabtaa inaad telefoonkayga anigoo hurdo oo seexday inaad telefoonkayga dhex gasho ood halka aniga khuuradeydii dhisadayda inta jeeran dhuusay, inta jeeran khuuriye aad ii sheegto. Waa naga tag. Waxay tiri ninka waxaan ku lahaa, asalaamu calaykum qurxow, aniga walaala xaq iguma lihid inaad telefoonka ii dhex seexato. Waxay tiri anigu naagtaydani naag dhararka cirkaa leeg baan ahay, ninkan gebigiisuba waa jabroodhiya, magaca Ilaahay haddaan cunto soo qaato waan ku dul cuni karaya. Waxaan ku ihi walaala, waxaas wax dhacaya maaha. Ma haddaynu isguursano oynu guur isku yeelno, markaa ama telefoonkayga dhex seexo ama iska daa, laakiin walaalow aniga igama xaq iguma lihid inaad tiraado telefoonka. Ani waxay tiri anigu waabaan isku xanaaqnay ninkii. Ninka haddaan isku xanaaqnay, ninkii waa iska qolkiisu iska seexday, ana waan iska seexday. Subaxii waagu markuu bariyey wuu soo garaacay marka, dig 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 dig, halo, ha ma salaadii maa tukatay? May tusi kartaa meeshaad salaada ku tukatay? Habeenkii markuu subaxii waagi xagaan maraynay, waagii markuu baryay buu soo garaacay. Wuxuu igu yidhi, salaadii maa tukatay subax? Haa baan ku uri, waan tukaday salaadii subax. Halkaad ku tukatay tus. Waxay ku tiri oo dee maad aamintid inaan tukaday? Maxaa adiga aniga maxay hayday aniga inaan tukaday in kale adu maalihii xisaabinaya walaaltay, maxaa ka qaldan walaal? Adu waxay tiri maadaama uu ninkani kharash badan iga soo bixiyey saan halkan u imaado, lacag badan oo qayra caadiyana isiiyey, adigu waxaan tiri naaheedha iska yara ixtiraam qofkan. Waxay tiri adigu meelahaasaanu iskaga yara baxnaa, cuntaan iska soo cunnaa, maxay baanu samaynaa, maxay kalaanu samaynaa. Adu waxay tiri ninkan 2 wiig buu u yimid magaalada. Labada wiig aanu magaalada imidna waxbaa jira balaanis, waxbuu noo ballaangareeyey inaan maad aragtay maalin doon raacno, maalin buuraha qabano, maalin bas like activities aan samayno. Adu waxay tiri protective maad aragtay hinaasi buu ahaa dhisaysaa. Aniga markaan Maya, maya, edadeedii waxan edadeed way wada hadleen. Intaasan sheekada idin dhaafay. Edadeed lacag yar bay u dirtay. Edadeed waxay ku tiri, "Hablaan eday iskala joogayaa, eday fasax, dhakhtarkaygana anaa tegaya." Islaantii way iska laaluushtay, lacag bay iska siisay sidood edadeed. Dadka Etoobiya joogaana way kala duduweyn. Aniga edada Etoobiya joogto waliya biliya tole inaan xataa inaan I'm not going anywhere. Jaamacadeedii bay iska soo eegatay. Jaamacaddii markay soo eegatay, lacagtii bay ninkii iskugu tootalisay, way u sheegtay. Lacagtii markay u sheegtay, ninkii wuxuu bilaabay, inantii waxay bilowday inay jaamacaddii gasho. Jaamacaddii markay bilowday, biilkeeda wax maalin walba waa loo soo diraa. Soomaali Maxamed, waxa horta inay iskaga keen khaldamaan controlling iyo respect, sida inantaasi inoo sheegtay, aad bay u kala duwan yihiin. In lagugu idhaahdo controllinka waxa la idhaha horta ma taqaanaa in lagu controlaa waxay tahay? In lagu controlaa waxa weeyaan inaad samayn kari weydo waxaad adigu rabto nolosha inaad samayso, inaad sidaad adigu jeceshay u labisato, adigoo diinta Islaamka gudaheeda ku jiro, oon mur iska dhigayn, oon dee mur iyo andareer iska dhigayn, inaad haddaad jeceshay makeup marsatid, inaad haddaad jeceshahay aad saa doonto u iskaga noolaatid, inaad haddaad jeceshahay cidda doonto reerkiina aad la hadashid, haddaad jeceshahay hooyadaa soo booqatid. Naagaha la controla waa naaga xataa xuquuqda basics of human rightska laga qaaday, oon lagu odhanay hooyadaa ma soo eegi kartid. Uu ninku odhanay, "Markaan soo socdo 5 saacadood ka hor baan kuusii sheegay, albaabka sii istaag, aqalka hortiisa sii istaag oo murtiyaha nagadaa dhigan ugu kicinina." Laakiin ninkaaga inaad ixtiraamtod ka dambaysa is part of diin, diinta Islaamka kuu sheegaysa. Haddii qof kale loo sujuudi lahaa diiniyan, yaa la yidhi u sujuuda? Wallahi waxaa la yidhi ragga u sujuud. Haddii la odhan lahaa ha loo sujuudo qof aan ma garanaysaa Ilaahay kasokow, hayaa raggaa la yidhi u sujuuda. Marka ay nagu sheeginaya igu maqlin kayguna aamusa ma ogey. Gabadhii aduu ninka wuxuu bilaabay de ciyaarihiisii. Gabadhii wuxuu ku yidhi, "Jaamacadda markaad tegaysid, you have to call me, inaan ku siyaarka weeyaan the way you going, adigoon ila soo hadal." Controllinga waxaa la dhahaa freak, control freak, maad fahanteen? Anaa idin sheegaya. Wuxuu ku dhaha, "Jaamacadda markaad u baxaysid, ilaa aad aniga isoo video call garaysid oon anigu kaa saxo dharkaad xidhantay, ma bixi kartid. Makeup waxa la dhahaa anigoo keliya tad ii marsanaysaa. Haddaad qalin sunno Ilaahay ka yarasaa, qalin sunno aad saa dhag iskugu siiso without my permission, haddaa la isma qababa adeer." You miss a lot, habaryar. Ad waxay tiri gabadhii, jaamacaddii baan sidii ku bilaabay. Waxay tiri, aqalka markaan kasoo baxo, classka wuu ila dhigtaa, he's on the phone, telefoonkuu iigu jiraa, yaa telefoonka dhexdiisuu ku jiraa, aniguna classkan dhiganaya. He knows inta qofaan la sheekaysto, inta qofaan salaamo jaamacadda u garanaya, halkan fadhiisto jaamacadda u yaqaanaa, hablahan jaamacadda isla dhigano u yaqaanaa. Telefoonkayga kama baxo ilaa markaan gurigayga ka baxayo, ilaa markaan gurigayga jaamacadda tagayo, ilaa jaamacadda markaan soo dhameeyo, ilaa markaan gurigayga kusoo noqdo, ilaa markaan seexanayo uu ku jiraa telefoonka. Telefoonkan baas waaba anigu markaan colaad iyo xumaan u qaadi lahaa, telefoonkaygan kala jabin lahaaba isagiyo aabihiiba. Telefoonkan aniga i qaba gabadha iyada dee ninkuma qaba, telefoonkaa qabad. Qof telefoon u sita 24-ka saacadood, bas bay raacaysaa, telefoon bay sidataa, suuligay gelaysaa. Naa suuligana maad la gashay telefoonka? Anaga wax aragnay. Adu waxay tidhi, aduu sheekadii sanadkii koowaad jaamacaddii markaan dhameeyey, ninkii wixiisa uu isku soo habaystay, wadankiibuu yimid. Waxay tiri, aabahaybaa wuxuu diiday, maadaama oo Soomaalidu dee waa dad qabaa'il iyo balaayo iyo baas waxaa ku meeraysta, mad fahantay? Ninkani haddaba ilan maadaama oonu aabihii Soomaali ahayn oo aabihii uu yahay oday ajnabiyo, ninkan yahay muwalad dee iska dhal Soomaali iyo iska dhal iska dhaleen iyo dee waxaa kale. Odaygu wuxuu ku yiri, qofkan aanba qabiilkaba lahayn, qabiilkiisaba la garanayn, kuma siinay gabadhay. Inanta waxay ku tiri, aaba ninkani diin uu leeyahy, Muslim weeye, aabihii Muslim, hooyadii Muslim, awow ilaa ka awow Muslimiin bay kasoo jeedaan. What's your reason? Reasonka aad ku diideyso? Safa Style, thank you. Reasonka aad ku diideysa ninkani aaba soo maaha ninkani qabiil Soomaaliyeed maaha oo ninkani nin Soomaaliya maaha baad ku diideysa, soo maaha? Man malaka quwato malaka qaraaro. Waxay ku tiri markaa, diiniyan reasonka aad ku diideysaa, Reason valida maaha. Markaa diiniyo ninka waan guursan karaa without your permission, maadaama oo reasonka aad ninka ku diidaysaa uu yahay inaanu ninkani Soomaali ahayn. Valid reason ma haysatid, aab. Markaa laba soo kala gal: inaan ninkan iska raaco, uu ii yimaado, intaan iska mehersado, anigu iska tago, iyo inaad sharafta iyo karaamada aabba aanad adigu iska qaadin, aad i bixiso. Guurkayga wixii kasoo noqda, ninkaa iyo aniga noloshayda guurkaa dhibaatada wixii kasoo noqda, anigaa dusha ku qaadanaya. Hadda eeg, waxay culays isa saartay, bale ku degti. Bal waxay hawl isa saartay eeg. Qof waxay guursanaysaa, qofka haddaad qof ajnabiga guursanayso ona reerkiinu raalli ka ahayn, wallaahi baxar baad ku jirtaa baan kuri. Hadduu isu kaa waaliya kaa celinaya. May walaal, ninku qoladiisay rabtaa inaad ogaatiin, anaa idima sheegayo. Alla dhukuro, sawirkaare kuu saaran waan ka helaa. Isaga waa qurba joog. Adigu aabaheed markuu arkay arrinkii isaga ahaa, aabaheed wuxuu yidhi: "Aabo, haddii ay tahay inaad ninka iska raacdo, calayhi salaatu calaykum asalaam, inaad ninka iska raacdo ood heerkaa gaadhay," wuxuu ku yidhi odaygu, "adigu mas-uul ma ka noqonaysaa wixii kaaga soo noqday guurka ninkaasi? Hadduu kugu xumaado, uu sabarad ku geliyo, aday ku taala. Aniga ha iisoo calaacalin, because anigu cidaan u raacdo ma aqaan, cidaan u dabagalo ma aqaan, faamiligiisa ma yaqaano. Waxa weeyaan de waa ku kaa." Dee waxay ku tiri: "Anigu hooyadii waa Soomaaliyeed, waa gabadh reer hebele oo reer hebele oo laandheera oo qabiilkaas ah oo qabiilkaas ah oo qabiilkaas ah. Laakiin maadaama ood aaba adigu aad iska soo riixaysa mas-uuliyadda, fine," bay ku tiri, "anaa guursanaya ninkan." Naag waxaan ku uri, aniga waa iga mad aragteen geesisanti walaal. Aniga haddii laygu dhahdo ninka iska daa, waa iska daaya, badaa ma galo. Ninkan waan kaga baxaa, kaga bixi jiray, laakiin not anymore. Gabadhii inankii wuu yimid, aabihii hooyadiina uu soo kaxaystay. Hooyadii waxay kasoo jeedaa dee afarta reeree, garanaysaa, afarta dee qabiile ugu laandheeraysan oo beentay. Adigu islaantii odaygii baa yimid, inanku inamo ula dhashay, hablo ula dhashay baa yimid magaaladii. Inantii laga soo doon, la guursan. Maaha Yamani, Yamani iyo Bakistaani baa ku waalateen, maaha la idinmana sheegayo. Inantii waa lasoo guursaday, aroos baa loo dhigay, meher baa loo dhigay, adduun waxaan ku uri dahabkii adduunkaa la siiyey inantii. Dee sida hablaha milgaha iyo sharafta loo guursadaa loo guursaday gabadhii. Habe loo guursada milgi iyo sharaf oo ilka arka maqlay sheekadii. Markay gurigii isla galeen, hey arwa, ay gurigii isla galeen inankii inantii saaxiibay. Dee ninku isagoo aanba qabin baad ogeydeen hawshiisu halkay maraysay, isagoon inantan guursan baad ogeydeen halkay hawshiisu maraysay ee ahayd xijaab targala xidho iyo qalisunaha marsan iyo lebisha marsan iyo jaba. Waa ka dambeey meeda waxba aragtayba weligaa ayaa laha. Aabaha iyo hooyadaa waxay ku dhahdaan kasoo joog, weligaa laguma cararo. I don't know where is ina ijaabo. Where's my sister? Bilicsanay, calayk salaam. Haddaba garateen weligaa anigu wallahi that's my advice. Weligaa ayaa lahaa ninuu aabaha iyo hooyadaa ku yidhahdeen iska daa, weligaa ha guursan. Iska maqal hooyada iyo aabaha. Niman buux waad iska heli mid kaleba, laakiin haddaad hooyada iyo aabaha aad go-aankooda kasoo horjeesato, sabarad buu ku gelinaya kaa aad raacdayna. Wallahi inan weligii ku naxariisanayn. Gabadhii ninkii bay isguursadeen. Ninkii markay isguursadeen, honeymoon baa loo baxay. Honeymoon haddii loo baxay, ninkiibay markaa gabadhani ha layska yaro wadwato oo sida kale miskiinad ha iska ahaato oo ha layska yaro control gareeye, laakiin waxbay ku fiicnay. Ninka waxay ku tiri: "Waxaan doonayaa ninow waalidkaa waxbuu ku diidaya, qofkan uu diidaya, so listen to your parents." Ninkii waxay ku tiri markaa: "Ninow, maadaama oo aad qurba degan tahay, aniguna aan wadankii deganahay, anigu ma rabo wax uura inaan qaado muddada aan wadanka joogo. Markaan adiga kuu imaado ama aad halkan igu qab ama meesha doonto igu qab, laakiin markaynu isku nimaadnaynu hal beyt ku wada noolaano, hal guri, uurigala hadal iyo wixii saas, laakiin inta ka horeysa aniga ha ila imanin." Nin wuu ku raacay. Ninkii wuxuu ku uri: "Waan ku faraxsanay inaad arrinkan keentay, saan kuugu sheegaan garala. Aniguba runtii simply inaan isbarano, nolosha isla fahano. Anigu waxaan ahay qof yara mucaqada oo yara ad adag." No, Sara, it started long time ago. Waxaan ahay qof adag, waxaan rabaa inaad nolosha inaan isla fahaniyen kale.
Gabadhani, ninkani waa nin jab roodhiya like jabka roodhidii maka sharafta badan leh, nus roodhida, jabka roodhida ah kasii barhkii ayaa la leegaya, saaxiib. Naagtani waa naag 6 foota oo dhararka cirkaa dharar leeg oo qurux badan oo ka shidan ninka laftarkiisa ka qurux badan. Markaad guursato qof aad kaaga fool xun ama aad guursato qof gaaban oo isaga laftarkiisu og inuu gaaban yahay, necab yahay gaabnidiisa, because wuu qariyay markii hore inanta isbarta baranayeen, 6 foot buu sheegtay. Markii inanta ku tiri, "Oh, I'm 6 foot," wuxuu ku yiri, "Oh, I'm 6 foot as well." Jab roodhiya intaasaa la leegyahay. Jabka roodhidaaba sharafa nus kasiinoo roodhi. Gabadhaas waxaa tiri, "Jabkaaga wajiiraa ku maamulo weeyaan." I like that. Gabadhii wuxuu ku yidhi ninkani markaa cuqdad buu ka qabaa dherarkiisa. Adigu waxay tidhi, waxaanu tagnay honeymoon baanu u baxnay, dalalkaa Carabtaanu qabanay. Dalalkaa Carabta markaanu qabanay, ninkana maadaama oon arinkii uurkii waxaa kala sii heshiiyey, isaguna uu de igula faraxsan yahay arrinkan. Waxay tidhi haa, niic roodhi. Alla, niicdaaba kala dhacday, niicdaaba kala dhacday. Waryaahe, niicduna waa maxay? Niicda maan jaadka la odhan jirin kasii dhibiqdiisa. Alla, wallaahi qof baan ka maqlay, qof baan ka maqlay. Aabihii iyo hooyadii soo, hooyadii aabaheed soo tan ku tiri, ninka caadi baan u guursanaya haddaad. Anyway, adeer, waa nici roodhiya, dhegeysta, ninkaasa iga saxay. Anyway, gabadhii markaa waxay samaysay, ninkii markay israaceen, adigu nolol xayaada ay honeymoonkii soo galeen. Aad bay, waxaan ku she de-stressed, calaykum asalaam, she de-stressed, way soo nafistay, way soo raaxaysteen, adigu way soo xayaadeen, way soo madartay, travel gareeyeen. Gabadhii way soo noqotay. Gabadhii markay soo noqotay, ninkii wuxuu ku yidhahday muddo 3 sanadooda. Ninkani markaa waa nin ganacsadaa, ganacsigiisa kama hadlo, qof shaqaala ah buu iska dhigaa. Wuxuu iska dhigaa ninkani nin meel u shaqeeya, company u shaqeeya, laakiin ninkani waa nin loo shaqeeyo, ganacsiya, ganacsi haysta. Ninkii 3 sannadood ayuu fasax soo qaatay. Qof aan ganacsi lahayn oo 3 sannadood fasax soo qaadan kara, aniga shaqadan maanta ka shaqeeya hal bil bay fasaxaan, waa gumaysi. Hal bil, halkaa bil xataa haddaanad wadankii aanan imanaynin, xaaraan iyo nijaas ayay iga tahay inaanay wada siinayna. Wiig wiig saasaa laygu qarqariiraya. Ninkii 3 sannadood buu soo qaatay. Magaalada inantu deganayd baa qasri laga karaystay goglan. Qasrigii baa laisla degay. Qasrigii markay isla degeen inankii gabadhii ay, maad aragtay, halkii isla noolaayeen sanad. Sanadkaasi waxay tiri wuxuu ahaa sanadkii ugu adkaa noloshayda. Waayaan ku iri, why? Waxay tiri, "This guy has a very restrict rules." Xasbi Allah nicma alwakiil. Qof markaad isguursanaysaan waa inaad basicska ka wada hadashaan. Qofkani markii ugu horreysaabuu, ma garanaysaa, restrict ahaayo uu telefoonka isagoon kubaba qabin ood caawa isbarateen baabuu rabay inaad tirgal xidhato walaa. Waxay tiri sanadkaasi wuxuu ahaa sanadkii iigu adkaa nolosha intaan noolaa. Nacam, ninkani wuxuu ila dhaqmay sidii caruusad yaroo dee ama dee wax yaroo aalad yaroo, maxaa la dhahdaa, waxaan ii sheega, maxaan dhahaa dee, computerna maahe, Suudani naaheedhe, robot laydin awdii aamusa. Maxaa ninka ciduu yahay ka rabtaan? Robot, robot. Waxay tiri bini aadan robot, robot buu ninku ii haystaaba. Waxay tiri ninkaasi albaabka markuu shaqada kasoo baxayo ayuu message soo diraa. Wuxuu igu dhahdaa, "I'm coming home." What's his expectations? Expectationkiisku waxa weeyaan, bay tiri, inaan isa sii dhiso, isa sii kala garaaco, laakiin waxaan isagaa dalbanaya. Waxay tiri dhar buu iisoo iibiyey, maalin kasta dharkan xidhanayo isagaa ii sheegaya, maantana ayaa dharkii huruudiisii gasho, albaabkana ha kasii hor dhaqaaqin, yaa albaabka saa usii taagnow, ninkaagii baa soo gelaya. Wallaahi bilaahi, anigu ninsaa igu dhahdo goor aan dilay waa la waayi lahaa. Waxay tidhi adigu ninkaad cidduu yahay iska fahmaysaan. Hadda markaan sheego waxaan dambe ayaad fahmaysaan ba cidduu ninkan yahay. Dhegeysta. Gabadhii waxay tidhi xayaatulkalab ayaan ku noolahay, cuntada ma cuni karo. Cuntada isagu markuu cuno kadib baan cuntada cunaya anigu. Nay. Waxay tiri cuntada markaan miiska u saaro, wuxuu igu oranaya, "Soo fadhiiso," anigoo labisan oo maanta baa albaabka hortaagnaa. Sometimes 2 saacadood bay qaadan kartaa guriga iyo intuu shaqa ma jirtee dee, ama uu idhahdo shaqaan u baxayaa, Ma jirto. Ninkani waa nin ganacsada ah, laakiin God knows wuxuu igu odhaa shaqaan u baxayaa, subaxii uu baxaa, gurigu ka baxaa, wuxuu maqnaadaa intaasoo saacadood. Markuu soo laabto idhahdo waan soo socdaa buu igu dhahdaa. Sometimes one hour baan albaabka hortaagnaadaa. Amiir anuu Shaarukh Khan xataa umaan hor istaagi lahayn albaabka. Ma aha intii dhegeysta. Gabadhii soo galay, waxay tiri markuu soo galo anigu miiska cuntadan fadhiisanaya, isaga cuntada cunaya. Cuntada markuu isagu cuno, waxay tiri qofaad kale sida basar la cuntada u cuna, cuntadoo dhan wuu taataabanaya, wuu farafaraynaya cuntadoo dhan. Futada maad kaga shubtid baan ku abihi wasa. Markaa cuntadu farafareeyey, farihiisa uraya, aanaad ogeyn wuxuu ku walaaqayay maanta oo dhan. Waxay tiri, "That's nothing, guys, that's nothing." Waxay tiri markaan isa sii meedho, aan wax walba sameeyo, waqalka soo galo, aan saa isku salaamo, igu dhahdo waxbaa kaasoo uraya, you smelling, maxaa kaasoo uraya, meed maydhan. What? La hoogaye, istakfirullah. Naayaadhaheed ajnabigiinba kala dhacaya inta niman xanuunsanaya guursadaan hadhow dolo nin ajnabiya saa i kale ima maqlaya ninkaygu. Af Soomaali ninkaygu ma garanayo. Hani Maxamedey, Ingiriisi baan ku hadlayo. Amarka Ilaahay markan ereyga idhiya markuu soo galay way isku xigeen. Wuxuu igu idhaa bay tiri, waa maxay, maanad sii maydhan? War iminkaan suuliga kasoo baxay, wakaa suuligu qoyan. War wiyaa Ilaahay garanaya, war bal soo eeg. May, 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 something off, something off, or soo maydho. Waxay tiri waan soo maydhaa. Waxaan bilaabay bay tiri inaan laba jeer maalintii maydho. Waxaan bilaabay bay tiri inaan saddex jeer maalintii maydho. Ninkaasi mar kasta uu i arko wuxuu igu odhanayaa waxbaa kaa soo uraya. Ninkaasi mar kasta uu i arko wuxuu igu odhanayaa something negative. Eega hadda walaa sheekada, walaa dhegeysta oo Xaliimooy si xun u dhimo miyaan ku dhahdaa? Maalin walba qisan kuu sheegaa, maalin walba sheekan kaaga sheekeeya, labadaa dhagood igama maqashid. Maalin walba hoog iyo halaag baad igula soo socotaa, sidan baa maanta ay ku dhacday, sidan kale. Waxaan maydaan waxbaba ka baran, nacalaa shaydaan ku yaalla. Waxaanan habeen iyo maalin idiin sheegana waxba maydaan ka baran miya? Na waa kaa qol gurigiina sanqaray. Meeshan baas waxbaa ka sanqaraya. Qolkaygii baa laga qaatay fadhigee walalacda ahaa. Adu waxay tiri waxaan bilaabay xataa saddex jeer inaan maydho. Waxaan bilaabay xataa jaarka intaan u tagoon ku dhahdo bal iga warramo walaal, how am I smelling? Waxaan bilaabay maadaama ninkan lacag badan oo fiican siiyo, waxaan bilaabay inaan lacag wax cadaro qaaliya soo iibsado. Waxaan bilaabay inaan, maad aragtay, aan saddex jeer maalintii maydho. Waxaan bilaabay, odaygayga kuma jira, uu shaqo tegay. My heart is bouncing, my heart is bum bum bum, saas u qaraac. Guys, waxbaa ka sanqaraya meeshan. Something is maybe in the house. Laakiin don't worry, anigu markaan fule, markaan naxsanahay wax koowan ka siin karaaba. Ay soo galo waxay daayadiku daaqadayda boodboodaysa. I don't know. Kacos waayeg xaaraan bay ka tahay inaanan soo kacayn, bartaa ka kacaynin. Idinkuna lifekaas caawa maanta bay goo jiraysaan. Haye walaale, kaasaan ku qabanaya. Ka waran kaa intaa liga dan ku qabta walaashnimadaydu markhaati baydi ka dhigtay. Waxay tiri gabadhii heer waxaan gaadhay jaarkayga intaan u tago ku dhaa walaxmaa baa iga soo waraya. Jaarkaygu igu yidhahdaan maxaa kaa soo waraya? Udgoonkii adduunka waxaa tahay dhulka soconaya, miskii baa kaa soo waraya. Waxay tiri waxaan bilaabay inaan cadaro qaaliya dalbado. Waxay tiri waa, yeah, it's just the wind. I'm just feeling, I don't know. Waxay tiri waxaan bilaabay inaan cuudadka ugu qaalisan magaalada soo iibsado. Waxaan bilaabay inaan cadarada ugu khatarsan marsado. Waxaan bilaabay in dadka, ma garanaysaa, body odor kale hee, maad aragtay, dee markay saa yar u dhididaan shiira. Weligay waxay tiri urlaygama caban. Weligay waxay tiri cid familigayga oo igu tiri waad uraysaa ama waxbaa kaasoo uraya maan arag. Dadkii jaarka xataa ila yaabay, naa balaaya kugu dhacday, maalin iyo habeen waxaad leedahay maxaa iga soo uraya, orod naga tag ayaa laygu dhibay. Tiri markii dambe naa naga tag ordo, udgoonkaagana iyo shacnigaagana sanka naga marmarinaysaa. Waxay tiri ninkaasi, sorry, sorry sister, soo mudanay. Gabadhii waxay tiri markaa wax kastoon kariyana ninkaas wuxuu dhahdaa waa qadhaadh, this is disgusting, this is not nice, bla bla, anaa kutusaya. Waxay tiri lugtu intuu saa wax ugu walaaqo ayuu dhahdaa tayadaa kaa macaan, naaxaagan madaxba kariyeyba. Dabeecadaha noocaasa waxa ku dhaqmo qof isaga naftiisu kalsooni aan isku qabin oo liita oo laalaada.
Gabadhani maadaama oo ay 6 foot tahay, naag shidan oo qurux badan tahay, hanka iyo himiladu ka dilaya iyo nolosha oo dhanba ayuu rabaa inuu ka jabiyo, because jiirkan ay guursatay ayuu rabaa inuu iskaga sii dhigo, dee wax kaloo suugu kasii dhaco. Like literally qofkani waa qof jiira. Jiir haddaad guursatid baxaarkaagu kicinayaa. Nacam, wuxuu rabaa nolosha inuu nacsiiyo, wuxuu rabaa inay iyadoo indha aan isaga lahayn ahayn inay yeelato gabadhu. That's the only reason waxaan oo dhan u samaynaya. Aduu waxay tiri saddexdii sannadood way dhammaadeen, hoog iyo halaagaasay ku dhamaadeen saddexdii sannadood. Saddexdii sannadood markay dhammaadeen, iska raali ahaada walaal qaaliyay, dee gabadh baa walaa waxay la soo wadaagtay walaale. Anigu everyday sheekaan idiin sheegaa, cashar ka barta, wax ka barta, waxba kama barataan. Halkaas unbad aniga maalin iyo habeen hoong iyo halaag baa inku dhacay, nin baa saa ii galay, nin baa sabaradii geliyey, nin baa dharkii iga saaray. Ha de he's already controlling her. Gabadha wuu la wareegay walaala. Gabadhani cid ay u baxsato iyo maanta dhan walba wuu kasoo dilay. Eeg, hooyadeedii aabaheed wuu kasoo riixay. Yaa hooyadeedii aabaheed uguma noqon karto, hooyadeedii aabaheed ugama caban karto, because aabaheed baa ku yidhi ninkan haddaad guursato waa kugu keligaanaya. No, he doesn't want a kid. Nah, listen, listen. Ninkii waxaa usoo iminkana daba ogaanaysaan, iminka halka hoose kusoo qora ninkaasi cidduu yahay. Hal markaan intaa sheego, you guys would know. Haddaad tihiin dad caqli leh, you would know ninkaasi cidduu yahay. Saddexdii sannadood way soo dhammaadeen. Saddexdii sannadood markay soo dhammaadeen, ninkii wuxuu ku yidhi dhakhtarkan ku geynayaa, waa kusii tolayaa. Salaamu qawla birabbi raxiim. Meeshuma waxa weeyaan waran waariyaa waran ku dhuftay. What do you mean? Cargarta. Yeah, no, it's not Kenyan. Qofaa soo qoray. No, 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 qofkii ugu horreeyay baa gartay. Balaaya kugu dhacday, bala ku gashay oo iimaanka Ilaahay kaa qaad. Suudaani weeyaan. War waad garateen, waa Suudaaniya, naga daaya nagu sii celcelinini. Ana dhiga hayaay oo waa soo buuxsanteene. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ba soo qabqabsada waaye. Kalsoonin soo iskuma kalsoonin adduun waa kaas. Dee waxaynu samaynaynaa gabadhay waan kusii xiray. Wuxuu ku yidhi soo haddaad suuqa sii gashay, haddii kale maxaan ku ogaanaya anigu? Waa dhaqan, waa dhaqankayaga iyo caadaan u leenahay anaku. Waxa weeyaan waa lagu sii saasaa lagu sii habaynaya. Waxay tiri waan raaban xanaaqay, gidaarkan caadi madaxa ugu dhuftay. Yaa xagaad u raacday? Balaaya kugu dhacday, xagaad ninka u raacday baas. Waxay tiri dhakhtarkii bay tagtay saaxiibadaa saasaa loo deg. Walaal qaali, naga deg qurxay. Qofka xagga sare soo kora, qof muudka qabsanaya un baan soo saaray anigu.
Nayaahe, waa runtee qoladaasi waa.
Walaalayaal, gabadhaa ku tumanina iska daayo, dhegeysta. Waxbaba meedaa ku weli waxba kuma dhicin, waa xiiqay, laakiin udgoonay macaan de waan kusoo saaray, laakiin waad nagu sheekaysay, waa caadi walaal, soo dhawow, hadhow baan kusoo saaray markii meeshan banaanaato, don't worry about it. Gabadhii waxay tiri waa shaashadana noo garaac, waad mahadsantihiin. Waa Suudaani buu ahaa ninku, balaaya kugu dhacday. Biyo waan soo cabeeyay marka sheekada dhammeeyaan soo cabeeyay. Gabadhii waxay tiri markaa ninkii waxay tiri waan israacnay, meel dhakhtarad buu igeeyey, dhakhtarad buu igeeyey, hawsha waa lasoo dhameeyey, waan soo noqonay. Dee waxay tiri markaan yaraa dee xalaaleyntii laysoo xalaaleeyin buu igu celiyey rafaad. Waxay tiri rasakaraad baan noqday, waan xanuunsaday, uu iska tegay ninkii. Ninkii markuu iska tegay uu wadankii uu ka imid ku noqday. Waxbaanu ku heshiinay ninka, waxaa inuu ninkan i kaxeeyo. Waxay tiri ninkii igu wareeriyaa. Waxay tiri markaan erey islaa dhaba dahab baa laysoo diraa, hadiya indhahaygii dahab baa laysoo diraa, calayk salaam, indhaha dahab baa laysoo diraa, dhar baa laysoo diraa, naagi wax kastoo ay ku hamidaan loo soo diraa, gaari baa laysoo diraa. Waxay tiri walaalo ninku eeg, ninku dhibaato kale walaal ma laha, controllingkaas ma garanaysaa iyo ma garanaysaa dee intaa markuu safrayaba lasii tolayo unbuu leeyay. Maxaaba hadhay? Hoog iyo halaag waaba ku dhamaaday.
Aadna ka dhalay?
Maya, maya, waxba lama dhalina, suga. Waxay tiri ninkii wuxuu igu yidhi waxaan doonaya inaan magaaladan aad joogto heblaaye kaa soo raro, waxaan doonaya inaan ku geeyo magaalo kale oo ma garanaysaa. Eeg, haddaad ka warrama walaala, bal it's just an example, ka warran haddaad Muqdisho ka guurtad Suudaan u guurto walaala, what's the whole point? Nothing. Wuxuu ku yidhi magaaladan Suudaan baan doonaya inaan ku dejiyo, ka waran haddaad Suudaan degto, maxay ahayd, anigu halkaasaan kuugu iman karaa mar walba. Way igu fog tahay aniga wadankiinu, aad buu igu fog yahay, bla bla. Ninkani dhaqankiisa saas ugu adag yahay.
Waxay tiri adigu arrinkii wuxuu sidii ahaa, ninkii waan wax kasta waan ka aqbalay bay tiri, wuu raray. Waxay tiri aniga tii lacag ahayd jaamacaddii horta waan dhameeyday, taasaan da idin soo dhaafay. Naagtan hiigsigeedii hamigeeda ugu weyni jaamacad buu ahaa, macaa nafteedii waa tan gaday. Gabadhu boorsadeedii iyo alaabteedii bay urursatay, in dahabayeen alaabana waa loo iibiyey. Saaxiibada la duuli, Suudaan baa lagu shubay. Suudaan markii lagu shubay bay tiri noloshuba, waxay tiri wadankii waxyaabaha qaar baaban iska diidi jiray. Waxay tiri dhaqanka dadkani it's so restrict, like xataa dadka asxaabtaada, jaarkaaga, naagahani already waxan way u wada samaynayaan ragkooda. Naag walbaa ninkeeday isku sii diyaarinaysaa aqalka balaa. Ninkiiba maalin maalmaha kamid a ninkii wuxuu siduu iigu sii wado uu mar walba igu dhahdo waxbaa kaasoo uraya, you smelling, you stinking, naya maxaa dhididkaagu stinks, bla bla bla. Waxay tiri wixii igu idhaa maalin maalmaha kamid a ayaa waxaan maqlay aabihii iyo isagoo sheekaysanaya. Intaan ninkan isqabnay af Carabigii baan bartay. Af Carabigii markaan bartay, maalin maalmaha kamid a waxaan maqlay isagii aabihii oo sheekaysanaya. Waxay tiri gabadha odaygani qaba horta, waxay tiri odayga inanka dhalay jiruu dhaafay, isagu wuxuu u eegyahay fadhaanfadh, bahalkan mucyaha saasal maartay dhulka fadhe digdigdigdigdig ee dheeraynta badan leh. Waxay tiri laba ilkoodoo halkaas sare kaga yaala ayaa la leeyahay. Waxay tiri lama eegi karo, bahal ahaan baad u dilaysaa dad odayga aragto. Isagu ninku qurux baan kuuri, odaygu waaba cabsi cabsi isagu. Waxay tiri islaantana quruxdeeda waad yaabaysaa, islaan dheer, istakfirla istakfirla, afdheeriya, raalli ahaada, alla raalli ahaada. Barsoniga waxaa kula ku yara dheeraada halkaasi. Odayguna xabad cusbe laba cusbe lab ayaad moodaa odaygana, istakfirullah. Anyway, waxay tiri odaygii inankii oo sheekaysanaya ayaan maalin maalmaha kamid a kijada ka dhageystay. Odaygu wuxuu yidhi, "This is how I controlled my wife. Hooyadaas siday u qurux badan tahay maad aragtaa? Maalintan guursaday ilaa maalinkaa maanta waad uraysaa un baan ku idhahdaa. That's why she settled down." 100-ka xidha maanta ku socda shaashada naga qaraaca, 100-ka xidha maanta, waa mahadsantiin. Wuxuu yidhi, "This is the way I control the wife. Waxaan u sheegaa she is not worth it. Waxaan u sheegaa inay urayso, wax dhimatay tahay, oo mar walba wax kasta cuntaday samayso gabadhaydu," buu ku yidhi, "weligay xataa cid kaloo samaysa maan arag, but still I criticize the food. Mar walba cuntada waxbaan ka sheegaa, quruxdeeda mar walba waxbaan ka sheegaa, shiirkeeda mar walba ku dhahda waad shiiraysaa, mar walba afkeedan ku dhahda waad uraysaa. That's why nolosheeda hooyadaa iskumay dayin inay iga tagto. Nacamtid waa waxaan kaaga tegaya adigana gabadh qurux badan baad soo guursatay, naag dheer oo qurux badan oo weliba Soomaaliyadaad soo guursatay." Markaa wuxuu ku yidhi, waxay tidhi, "I just broke down, waan u qaadan waayey." Waxay tiri waan u qaadan waayey. Waxay tiri saan isku qanjiidhinay, like literally I was pinching myself, naayahe, is this going on? Naamad riyoonaysa mise waxan waa wax dhacaya? Waxay tiri I thought I was dreaming, inaan riyoonayaan moodayay, riya maaha. Show waxani waa wax laygu talagalay. Dadkan foosha xun leh, Ilaahay de wax fool xun moo abuurin, laakiin dadka qaar akhlaaqdooda xataa fool xumayse. Wax dhintaybu waxan ahaa, nin la guursadana mu ahayn. Waxay tiri aan aniguna mar walba ku dadaalayay raaliyo u noqo. Ta kale afarta wuxuu xafidsan yahay inta maaragtay nin kastoo Soomaaliyada uu xafidsan yahay mathnaa wasulaas rubaac, rijaalu qawaamuuna cala nisaa, ina kaydahunna cadiim. Inta maad aragtay ragga Soomaaliyeed ay xafidaan diiniyan, ay diinta ka bartaan ya intaasuu ka yaqaanaa. Qur-aankii diintii wuu aad u yaqaanaa, wuu igu controlaa, wuu igu dhibaateeyaa, waxyaabuu igaga codsadaa. Xataa sometimes when I can't really do anything wuxuu igu qasbaa inaan maad aragtay. Waxay tiri waxaan ahay gabadh hooyadeed iyo aabaheed fara ka soo baxday oo war cad ku tiri aabaheed haddaad ninka isiin wado waan guursanaya, bartasan ka baxaya. Ya markaa hooyayaa baan ku noqda ma haysto. Mentally waxaan isku haystaa inaan ahay naag urta, anigoo xataa maqlay arrinkii. Waxay tiri adigu arrinkii markuu ninkii igu yiri waxaan doonayaa, okay, I wanna try to have kids now. Ninkani waxaad moodaa badhan inuu robot ahay baad moodaa. Caruur ma rabo, iminkana caruur baan rabaa. Markaan soo socdo albaabka sii hor istaagoo dharka iska sii dhig, cuntadaa sii karay. Cuntada markaan soo diyaariya, adigu cuntada ha cunina, sug, anigu cuntada markaan cunada anaaba kariye, aniga cid iga xaq badan cuntada ayaaba garanaya, anaaba kariye, xoogayga ku kariye. Haddaanay dee romantic sheekadu ahayn oo xabiib aynu cuntada isla cunno aanay ahayn, anoo xataa taasi xataa igu sii adagtay walaal, aniga been idiima sheegayo. It's for me, it's so hard. Anigu haddaan cuntada kariyo, I like to eat it. Anaa kariyey, cid iiga xaq badan ba dhulka ma joogto wallahi, anaa xoogayga ku karsaday. Ah.
Laakiin xabiib, aynu isla cunno. Sheekadu haddayna ahayn oy tahay idaawo, anigu markaan cuno cuntadoo dhan farafareeyo, cun wejiga waxaan ahayn inaan kaga shubayn. Intay dharagtoy nafistay adina inta u dhigtaan badana, ama ay de iyaduna inteeda iska cuntay, intiisa iska cuno. Laakiin alxaasil almuraad, inantii waxay tiri, walaalo, aniguna waxay tiri dhashii tusbaxun baan qaatay iyo sijaayado, Ilaahay baan ka baryay, Ilaahu ninkaa waxba haysiinin. Maxay ahaydee, lacag baan ka urursaday ninkii Suudaantii uu geeyeyna waan kasoo tahriibay, Yurub baan soo galay. Yurub haddaan soo galay, maxay ahayday, intii aan ninkaa la joogay muddada 4 sannadood, eeg, 3 sannadood wadankiibu kusoo qabay, 4 sannadoodna wuxuu ku qabay Suudaan, 7 sannadood. Sanadna waa intay soo tahriibaysay, soo balanbalaysay, soo hoogeysay, Yurub bay soo gashay. Magaaladu isagu joogay bay gabadhi timi. Waxay tiri markaa ninka waan iska kala xadhig furanay, anigoo i qabo oo marwadiisa ah baan ka imi. Culimadii dalka aan tegayna waxay igu yidhahdeen, dee ninkaagii adaa iskaga yimid, ninkaagi kumuu dayicin, isagoo ku biilanayo, wax walba kuu samaynaya ayaad iskaga timi gabadhay, kaama furi karno ninkii. Sanadka soo rafaadaysadaa lafaaga usoo rafaaday, ninkaagiyo wax walba kula diyaaradaa kasoo baxsaday. So waxay ku yidhaahdeen kaama furayno. Markays tiri ninkii iska fur, waxa lagu yidhi lagaama furay ninkii. Iminkana nin bay haysataa ay doonaysa inay isguursadaan. Aniga walaal markaa gabadha waxay tiri, walaa ila tali. Anigu walaal mucaalimad baanay walaal, anigu I'm not caalima, my sister. Anigu nina kaama furi karaan kuuri walaal, anigu nina ma furo. Anigu haddaan dumarku hadday ragga furayaan saasaan habeen iyo maalinba waxaan kuuri ragga loo furi lahaa, laakiin dumarku anu waxna ma furan kuuri, waxna ma qabi iskuma qabsiin karo.